Nolosha macaan waxaa laga raadiyaa asalaatu alkhaashica. Maxaa waay faa'iidooyinka laga hela salaada khaashicada ah oo Ilaahay dartii loo dukado, uu qalbiga uu khushuucsan yahay, uu dareensan yahay inuu Rabbulciza uu hortiisa uu taagan yahay? Faa'iidooyinka laga hela waxaa ka mid ah inshiraaxu sadri, qalbigaada ama sadrigaada uu noqdo waasac, ciriiriga uu ka baxo, murugtu ay ka baxdo, xasiloonaado, uu qaboobanaado. Sidoo kale salaada khaashicada waxaa ka mid ah waxyaabaha laga faa'iido tusiilu lham. Qofka murugaysan markuu salaad laba rakca tukado, Ilaahay dartii uu tukado, wuxuu dareemayaa in murugtii ay ka kala yaraatay, humuumtii ay ka kala khafiiftay ayuu dareemayaa. Waxay ka buuxisaa qalbiga tama'niina, sakiina, raaxa. Intaasaa laga helaa salaada alkhaashica. Laakiin qofka muslimka hadduu maanta o dhan uu iska fofoorarsanayo oo maanta o dhan uu iska taagan yahay, uu salaad tukanaya, qalbigiisana uu meel kale uu ku maqan yahay, haadihi laysat salaatun khaashica. Yaa taa laga raadin xasilooni. Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: wajucilat quratu caynii fi salaa, ilqaboobsigaygii waxaa leega yeelay oo aan ka helaa salaada. Nebiga markuu kurboodo xaguu u carari jiray? Salaaduu u carari jiray calayhi salaatu wasalaam. Muxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam? Qum yaa Bilaal faarixnaa bisalaa, istaag Bilaalow ee nagu raaxay salaadda aan ku raaxaysanayn. Soo uma jeedid? Halkaas ayay raaxa taallaa, halkaas ayay farxad taallaa. Haddaad rabtid inuu qalbiga kuu qaboobo, salaada ka raadi. Haddaad rabtid qalbiga inuu kuu xasilo, salaada ka raadi. Jidkaas ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga ayay tilmaameen.